Bal ka waran culayska iyo murugada aad dareemi lahayd adigoo dabcan ee xanuunsaday, islamarkaana ee lagu sheegay in xanuunkaasi aadan ka kici doonin oo aad dhiman doonto? Tani waa sheekada hooyo Shamso, taasi oo dabcan ee muddo ku dhawaad 2 sano ee ku xanuunsanaysay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, oo iminka joogta isbitaalka Xaawo Cabdi.
Waxa ay muddo 2 sano ah ku xanuunsanaysay magaalada Baydhaba. Xarumaha caafimaad ee gobolka Baay oo wax looga qaban waayey xaaladeeda caafimaad, waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta qaar ayaa u sheegay in labadeeda keli ay shaqadii joojiyeen, islamarkaana xanuunkeeda u gudbayo qeybaha kale ee jidhka. Xanuunka hooye Shamse Cali waxa uu ka bilowday keliyaha, kaasi oo markii dambe sababay in ay gasho qolka xaaladaha degdega ah ee ICU-ga.
No magaal ero Shamse Cali Maxamed Yaxye, ano xaalka in sugnayna ya isbitaalkan koy. Alxamdulilah, alshukur la isbitaala kale Xamar madan jeel marka qobda kor ICU hataa la igili meel era qoftuu meedo idanaska naqa, maadaama isbitaalkan la isheen muddo 2 sana ku wareegatay cudurkaasayta la oo daaway, haddana waryar oo xanuun asaasi aan hayn haddaan intan kooy, haddana maasha Allah ka daawaysidii abaalmarin weyn ka haay.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa baaritaano, daweyn iyo talooyin siiyey hooye Shamse oo ka murugaysnayd warka ah in aysan ka kici doonin xanuunka haya, balse maanta iyadoo aan cidna caawin waxa ay ku soconaysaa lugaheeda.
Shamsa waagii noola keenay waxay noogu imaatay iyadoo kooma ku jirto oo last stage ah, creatininekeeda iyo ureageeda aada high u ah. Marka waan la tacaalnay team oo waxaa ii joogay oo emergencyga, waa la tacaalnay, keliyihii aan u dhaqnay. At the end keliyaheeda waa u istaageen, waana caafimaaday.
Sanadkii 1972-kii ayaa dalka laga furay isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaana hirgelisay, Allaha u naxariistee, hooyo Xaawo Cabdi oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo caan ku ah u khidmaynta bulshadeeda. Hirgelinta isbitaalkan waxa uu ku yimid qiso xanuun badan oo ku dhacday intay ifka joogtay hooyo Xaawo Cabdi.
Isbitaalka waxaa aasaastay hooyo, waxayna ku aasaastay dhib iida ku dhacay, khaasatan ayeeyaday ee u dhimatay dhigbax. Waxay kasoo baratay Russia, waxay soo dhamaysay 1971kii. Dowladda markaas jirtay ee waxay ka codsatay in ay fasax u siiyaan as a mobile clinic isbitaalka ku asaasmay, outreach u baxdo, aado tuulooyinka.
Toddobaatameyadii ilaa iyo 80-kii isbitaalka Xaawo Cabdi waxa uu caan ku ahaa adeega caafimaad ee hooyadii dhallaanka, balse maanta waxa uu ku xoogan yahay isbitaal guud, waxaana uu weli u adeegaa dadka Soomaaliyeed.
Annaga toddobaatameyadii ilaa sideetameeyadii isbitaalka wuxuu ahaa hooyada iyo dhallaanka, laakiin waagii oo 91kii oo dagaalkii sokeeyaha dhacay oo general noqday. Hadda qeyb walba waan qaabilnaa. Waxaanan ku faraxsannahay in aan noqonay isbitaalka ugu horeeyay oo keena CT scan 128 slice ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan mashiinkaas inta keenay, haddana qaraxii Zoobe dhacay, ummadii oo waxna haysanin aan la shaqeynay, aan free ku saarnay.
Hooyo Asli Faarax waxaa laga keenay magaalada Boosaaso. Waxa ay ka cabanaysaa xanuunka baabasiirka, waxaanay ka warbixinaysaa xaaladdeeda caafimaad kadib markii daaweyn ay ka heshay dhakhaatiirta isbitaalkan.
Xanuun la dhaho bawasiir, dadka aad ay u yaqaanaan, aa horta igu dhacay. Markii lii keenay, xanuuno kale ii qarsoona aanan ogeyn. Marka jeekina iga qaada dhakhtaradda, kheyr Allah siiyo. Marka waxay ogaatay inuu makaanka dilaac jiro.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.